Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratuljin, aayadda koowaad. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajabaa. Qul waxaad tidhaahdaa yaa rasuula Allah, uuxiya waa la ii waxyooday, uuxiya ilaya aniga ayaa la ii waxyooday, annahu sha'nigu wuxuu yahay istamaca in ay dhegaysteen nafarun kooxi oo min aljinni jinka ka mid a inay i dhegaysteen al ii waxyooday. Faqaaluu waxay dhaheen markii dadkood ay u tageen, innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan, qur'aanan maqlay ayaan maqalnay, samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan cajaban aydaa cajab yaab u saaxiiba, kaasoo yahdii hanuuninaaya qofkii dhegaysta ilaa Rushdi hanuun toosnaan ku hanuuninaya, ila Rushdi toosnaan ku hanuuninayaan dhegaysanay. Fa aamanaa waan rumaynay, bihi qur'aankaasaan rumaynay, walan nushrika lama wadaajin doono, birabbinaa ilaahayna axadan qofna lama wadaajin doono. Oo aayaddan suuraddan waxay ku xiran tahay aayaddii ku jirtay Suuratul Axqaaf, aayadda lambarkeedu yahay 29. Maxay ahayd? Walaqad sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Aayaddaas waxaan kuu soo jeedinay qur'aanka xaggii dhegaysigiisa koox jin ka mid a, waxay ahaayeen 9, qaarna 7 ay ku sheegaan. Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmanaa, ilaa aayadaha dhowr aayadood. Waxa ay ahayd asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaaho Waadunakhle yuu ku tushinayay asxaabtii salaada subax, salaadaasuu tushinayey, uu tukanayey. Markaasay ku soo xoomeen oy dhegaysteen oy aada u dhuuxeen. Tan hadda la sheegay taas waa. Qul waxaad tidhaahda yaa rasuula Allah, uuxiya waa la waxyooday ilaya anaga xaggayga annahu sha'nigu istamaca inay dhegaysteen, istamaca inay dhegaysteen nafarun koox inay dhegaysteen oo min aljinniya, oo faqaaluu way dhaheen innaa anagu samicnaa waan maqalnay qur'aanan qur'aanan maqalnay cajaban ey daa cajab, cajaban ay daa cajab yaab u saaxiiba, oo bogitaan in loo bogo waa yaabka la sheegayo, way u bogeen waa kaasoo yahdii hanuuninaaya ilaa Rushdi toosnaanta xaggeeda ku hanuuninaya ahalkiisa. Fa aamanaa waan rumaynay bihi qur'aankaasaan rumaynay, walan nushrika lama wadaajin doono birabbinaa rabbiga annaga axadan qofna lama wadaajin doonay dhaheen. Wa annahu tacaalaa jaddu rabbina, wa annahu sha'nagu wuxuu yahay tacaalaa waxaas hara maray jaddu rabbinaa ilaahayna weyninkiisa cadamadiisu ayaa weynaato sara martay. Matakhada alla ma samaysanin saaxibatan zawjo ma samaysanin, walaa walada awlaad ma samaysanin. Weli jinkii hadlaya. Wa annahu sha'niya sha'nigu wuxuu ahaa kaana inuu ahaa yaquulu kuwa ku hadla safiihunaa kuwanaga juhalada waxay ku dhihi jireen cala Allahi alla dushiisa shadadan hadal.
Xadguduba aada u beena ay ku hadli jireen, ay ku tilmaami jireen Allah, oo ah inuu awlaad leeyahay, uu zawjo leeyahay ay ku sheegi jireen. Wa annaa annagu danannaa waxaan moodi jirnay an lan taquula al insu bani aadam inuusan dhihin iwaljunni jinni cala Allahi alla dushiisa kadiban baan inay ku dhihin ayna ku tilmaamin aan moodi jirnay. Wa annahu ay ana alamra washaan kaana rijaalun rag waxay ahaan jireen oo min aljinni jinka ka mid ah, min alinsi dhe. Wa annahu sha'aniya kaana rijaalun rag waxay ahaan jireen oo min alinsiya yacuuduuna kuwa magangala birijaalin rag magangala oo min aljinni jina, fazaaduu kuwa insiga ah way u kordhiyeen hum jiniga rahaqan kibir ay u kordhiyeen. Waadi intay degaan dadka jinni oo bani aadanka waxay dhihi jireen nacuudu bisayidi haada alwaadi ay dhihi jireen, waadigan boqorkiisoo jinka ayaan magan galnay dhihi jireen. Idan dadkii la magan galay kibir ay u kordhin jireen, kibir ay u kordhin jireen. Hadalkaas markay ku hadlaan waxay dhihi jireen jinnigana waxaan u noqonay sayid, dadna waxaan u noqonay sayid, iyadoo bayna waxaasoo dhanba. Wa annahum ayagaasoo jinka ah, Allah kelimadan wa min Allah, wa annahum jinka dannuu waxay moodeen kamaa danantum banu Aadamow sad idinka moodeenba alla yabcatha inuusan soo dirin Allahu Allah axadan qofna inuusan soo dirin ayay moodeen. Hadalkan haddii hadalka Allah laga dhigo, haddii laga dhigo hadalka jinkana, wa annahum insiyiinku dannuu waxay moodeen kuwa insiga ah kamaa danantum jin yahow saad moodeenba alla yabcathu Allaahu alla inuusan soo dirin axadan qofna inuusan soo dirin ayay moodeen. Wa anna anagu haddaan nahay jinki ayagaa dhahaya lamasnaa waan maagnay assamaa samadiyaan maagnan aadnay. Ilan kolka hore waxay ka soo dhegaysan jireen warare. Fa wajadnaa waan helnay haa samadii muli'ad iyadoo la buuxiyaan helnay xarasan waardiye laga buuxiyey shadiidan adag iwa shuhubanna dambaabur laga buuxiyey. Intuusan waxyaga bilaabanin waxaa jiri jirtay inay isfuulfuuli jireen, ay samadu u dhowaan jireen, ay kasoo dhagaysan jireen wararka malaa'igta ay kasoo dhagaysan jireen. Sidii ay isku dayeen markii uu soo bilowday waxyi uu soo bilowday waa la soo daadiyey, xidigaa lagu soo gani jiray. Markaasay ka sheeganayaan waqtigaa hortiisa saasan heli jirnay, laakiin hadeer maya. Wa annaa annagu kunnaa waxaan ahayn naqcudu kuwa fariista minhaa samada maqaacida makaanu fariisiyo aan fariisan jirnay lisamci dhegaysaan u fariisan jirnay inaan ka dhegaysano aqwaasha iyo sheekooyinka malaa'igta inaan kasoo dhegaysan u fariisan jirnay. Faman qofkii yastamic dhegaysta al'aana hadda qofkii dhegaysto taa isku daya yajid waa u helayaa lahu ay linafsihi naftiisa wuxuu u helayaa shihaaban dambaaburo rasadan loo diyaargareeyey, dambaabura lagu soo tuurayaa. Ilan xidigtan oon aragno dhacayso waa jab ka mid ah xidigta ka mid ah dambaaburo ah waa. Ama haddii markasta xidig uu lasoo rujin lahaa waa samadu xidigtu ay ka dhammaan lahaydba, laakiin taas ma aha, dambaaburo waay. Wa annaa anagu dambaaburo waxaa la yidhaahaa dhimbishaya ka fanfaniinta dabka markuu jacjac dhahayo, taasaa la yidhaha dambaaburo. Wa annaa anagu laa nadrii ma ogin asharun sharmaya uriida lala doonay biman duulka fil ardi dhulku ku sugan dhib miyaa lala doonay am araada rab am araada amasmahe araadama wuxuu la doonay bihim ayaga rabbuhum rabbigooda rashadan toosnaan miyuu la doonay ma ogin ay dheheen.
Cirkii waa la iska soo reebay, lama aadi karo. Idan aadi la-aantaas ma shar baa lala doonay? Shar mayaa ka dhalan doontaa, mise Allahooda ayaa hanuun la doonay? Waa mida dambe un, Allahooda hanuun la doonay. Beenbeenta shayaadiinta ay sheegi jirtay, ay kasoo waaridi jirtay, oo halkii kelmadba ay ku dari jirtay 100 been, waa la joojiyey. In waxyag un loo hangaansamo, waxyag un in la isu dhiibo ayuu Alle qadaray. Balada fiiri, sharta Alle looma tiiriyo, wanaaggan Alla loo tiiriyaa. Jinkan haddeer un islaamay wuxuu leeyahay: laa nadri wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi, sharun uriida waa majhuuli. Fiiri, ama khayrka, am araada bihim rabbahum rashada buuri, Allahooda miyuu khayr la doonay? Ma oge. Idan sharta Alle looma tiiriyo, waayo inkastoo Alla uu uumo, haddana aadaab ahaan maya. Wa annaa annagu mina asaalixuuna, minaa waxa naga mid ahaaday alsaalixuuna, kuwa suusuuban oo mu'miniina. Wa minaa waxaa naga mid ahaaday duuna daalika, kuwaas kuwa ka sokeeyan mu'miniin aheenoo fujaara. Kunaa waxaan ahaanay daraa'iqa, jidid, firqo ayaan ahayn, firqooyin qidadan kala nooc nooca, firqada kala nooc nooc ayaan ahayn. Banu Aadam ba sida u kala jajaban yahay isagana yahay jinka firqooyin. Kunaa waxaan ahaanay daraa'iqa, wadooyin iyo jamaacooyin, qidadan kala duduwanaan ahayn. Waayahay, wa annaa annagu danannaa waxaan yaqiininay anla nucjiza Allaha, Allaha inaan cajis gelin karin, aanan ka fakan karinan yaqiinsanay, fil ardi, dhulka fiigiisa aanan uga fakan karin. Wala nucjizahu, Alle inaanan caajis gelin karin, haraban, xagga cararka, intaan ka cararno Alle aan daalino ka fakano inayna dhici karinan yaqiinsanay. Wa annaa annagu lamaa waktigii samicna alhudaa, hanuunka oo Qur'aanka aan dhegaysanay, aamana waan rumaynay, bihi hanuunkaasaan rumaynay. Faman yu'min, qofkii rumeeya, birabbihi, rabbigiisa rumeeya, falaa yakhaafu, kama baqayo, baksan, naaqisin kama baqayo, ajarkuu suubsaday thawaabkiisa in laga naaqisiyo kama baqayo, walaa rahaqan, kordhin kama baqayo, dembiguu sameeyay in loogu daro dembi kale kama baqayo. Saasay leeyihiin. Wa annaa anagu waa dad oo aad u xigmad badan oo jin ah. Wa annaa anagu minaa waxaa naga mid ahaaday almuslimuuna, kuwa Alla isu dhiibay naga mid ahaaday. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasiduuna, kuwa kawaacda jidka quman oo jidka qaloocan maray, oo waxay tilmaamayaan kufri. Wa minaa waxaa naga mid ahaaday alqaasiduuna, kuwa weecday jidkii toosnaa ka weecday, xagga kufriga aaday waay. Faman aslama, faman qofkii aslama islaama, diinta islaamka qabsada, fa ulaa'ika kuwaas taxaraw waxay u qasdeen rashadan, hanuunay u qasdeenay maageen, wayna toosan yihiin. Wa ama alqaasiduuna, kuwa ka weecda jidka quman, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama, jahannamay xadaban qori u ahaadeen. Xadabu jahannama waay kuwii jidkii qunnaa ka weecday, jid qaloocan maray, naaru jahannamay qori u yihiin. Wa an low istaqaamuu, ay wa anhu sha'aniya low istaqaamuu, low goor istaqaamuu ay toosnaadaan ahlu Maka, istaqaamuu ay toosnaadaan ahlul ard oo dhanba, dadka loo soo diray diinta inay qabsadaan la rabay. Wa anhu sha'aniye low istaqaamuu hadday toosnaadaan dadkan aad nabiga u tahay waay, cala dariiqati Waddadii qorneed hadday ku toosnaadaan oo ah diinta Islaamka, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maaan biyaan waraabin lahayn, qadaqan, dhibic waaweyn, roob weyn ayaan siin lahayn. Maxaan u yeelaynaa? Linaftinahum, inaan imtixaano ayaan u siinaynaa, u yeelaynaa sidaas. Fiihi, qadaqaas biyahaas inaan ku imtixaano, ilan biyaha waa barwaaqo raadkeeda, xoolaha iyo beeraha iyo dadku qabowsada iyo dhulkoo ladnaada iyo biyaha u asala. Linaftinahum fiih, idan nicmadaas waa imtixaan. Qofkii shukriya falahu thawaab, qofkii caasiya falahu alciqaab. Waa kan aayaddan aan kuu sheegaysa. Waman yucrid, qofkii ka jeedsado, can dikri rabbihi, rabbigiis xuskiisa ka jeedsado oo gaaloowa, yaslukhu, qofkaas Alle waa u gelinayaa cadaaban, cadaab u gelinayaa, sacadan oo dhib leh ayuu gelinayaa. Maxaa yeelay ee barwaaqada iyo shartaba labadaba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna almasiir. Waa Suuratu Alambiyaa, aayadda 32aad, 35aad. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, sharta iyo khayrkaba waan idinku imtixaanaynaa. Badna waxaa laga yaabaa in sharta un la filo in imtixaan tahay, barwaaqada nafteed imtixaan waay. Wa ana almasaajida, masaajidadu, lilaah, Allay u sugnaadeen, falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allah, Alle maciisa, axadan, qof kale ha caabudina. Yahuud iyo Nasaara waxuu dabeecad ahaa macbadkood markay galaan, meeshii loogu talagalay Alle inay ku caabudaan, Alle inay ku caabudaan loogu talagalay, waxay ku dari jireen Alle keyrkiisa, asnaama u dhex taaltaalay. Kooga kolka hore sanamka Alla salaama loo sujuudaa, kadiba Alla haddana loo sujuuda. Idabdaradaasay qabeen. Idaa Alle wuxuu leeyahay saas oo kale ha samaynina, masjidka Allah ha u go'naado, macaasii ka ilaaliya. Wa annahu lamaa qaama, wa annahu sha'nu wuxuu yahay, wa annahu ana alamra wa sha'niha, lamaa waktigii qaama uu istaagay Cabdullah, Al addoonkiisa uu istaagay, yadcuuhu, xaaluu Alle caabudaayo. Waa hadda dhegaysigii Qur'aanka ay dhegaysanayeen waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada tukanayey, waa danaqli uu ku tukanayey, dhegaysigii Qur'aanka ay ku soo xoomeen waay. Wa annahu shaniya lamaa waktigii qaama uu istaagay Cabdullah, Al addoonkiis uu istaagay, yadcuuhu, asoo Alle caabudaayo, kaaduu, waa ay sigeen jinkii, yakuunuuna, inay ahaadaan, calayhi, nabiga dushiisa, libadan, kuwa isdul saar saaran inay noqdaan, ayaga naftooda inay isfuulfuulaan, nabiga baa dhib gaarsiiyaanay ku dhowaadeen, say u jecel yihiin istimaaca Qur'aanka waa. Qul inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Qul, waxaad tidhahdaa yaa Nabiy Allah, inamaa in kalma ahe, adcuu, ani waa caabudayaa, Rabbii, rabbigaygan caabudayaa, walaa ushriku, lama wadaajinaayo, bihi Allah, axadan, qofna lama meel joojinaayo. Qul innii laa amliku lakum. Qul, waxaad tidhaahdaa yaa Rasuul Allah, innii aniga laa amliku, ma hanan karo, lakum idinka, darran, dhib idin ma hanan karo, walaa rashadan, hanuun iyo toosnaan idin ma hanan karo. Dar maxaa uu cagsiya? Nacfi. Walaa rashadan, waxtar oo hanuunina idin ma hanan karo. Baadiyeen Allah wato, hanuunin Allah wato. Qul innii la yujiiranii. Qul, waxaad tidhaahdaa haddana, innii aniga la yujiiranii, igama badbaadin karo, min Allah, Alle xaggii, Axadun qofna ima badbaadin karo. Lan yujiranii, ima badbaadin karo, min Allaahi axadun, qofna igama badbaadin karo Allah, qofna igama reebi karo Allah hadduu isoo maago. Walan ajida, ma helaayo, min duunihi, Alla ka soke, multaxadan, makaanu magangal ma helaayo. Mar haddii Alle uu isoo maago, khayr uu ila soo maago iyo sharba, Alle xaggiis wax iga reebi karo ma jiro. Ilaa balaaqan min Allah, ilaa balaaqan waxay ku xiran tahay. Innii laa amliku lakum dara walaa rashadaa. Ilaa balaaqan, gaarsiin unbaan idin hanan karaa. Ilaa balaaqan, gaarsiin unbaan idin hanan karaa. Maxay ahayd? Dhib iyo dheef waxba idinma hanan karo. Ilaa balaaqan istithna waay. Marka istithnahan waa muttasil. Ilaa balaaqan, gaarsiin unbaan idin hanan karaa ma ogaye, balaaqaasoo min Allah, Alle xaggiis ahaaday, wa risaalatihi, wa min risaalatihi, Alle risaaladiisa xaggeed ahaaday, oo risaalad Alle inaan idin soo gaarsiiyaan hanan karaa bes. Waman, qofkii, yacsi illaaha, Alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiis caasiya, fa ina lahu, qofkaas wuxuu leeyahay, naara jahannama, Jahanama naarteeduu leeyahay, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, jahanamada, abadan, abadkoodaba. Mandaas inay jamaaca ahayd, khaalidiinada ayaa kuu sheegaysa. Jamaaco waay, lafdiga mufrad ha ahaado, macan ahaan jamaaco waay. Khaalidiina, xaalay ku waareen, fiihaa, fii jahannam, abadan, abadkood. Xataa idaa ra'aw maa yuucaduuna fasayaclamuuna. Xataa idaa ra'aw, markay arkaan ilaah diidayaasha, maa shay markay arkaan, yuucaduuna, loo yaboohayo, cadaabta xisaabtanka qiyaamo markay ishi saaraan, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man axadka adcafu liita, naasiran gargaarinimo, naasiran gargaare ki liita, qof garabsi ayn helayn, wa aqalu yaraan badan, cadadan tirana ka yar, dadka u tiri yar, u gargaari yar. Waxay ogaan doonaan markay arkaan wixii loo yaboohayay. Laba lagu fasiraa: maalintii Badar markii la istaagay ayagoo 1000 ciidana iyo macal hubkood u dhan yahay, 310 markii ka adkaatay, markaasay ogaadeen waay. Fasir kalena wuxuu leeyahay, tan waxay ku dhawoweysaa markii qiyaama la gaaro, Alle ciidamadiis malaa'igta intaas ay soo xaadirto, markaasay ogaanayaan inay cadad yar yihiin, wax u gargaaran ayan lahayn. Qul, waxaad tirahda, yaa nabiy Allah, in adrii, ay maa adiri, aniga ma oge, aqariibun, inuu dhow yahay, maa shayga tuucaduuna lidin yaboohayo, kan lidin yaboohayo oo qiyaamaha inuu dhow yahay, iyo am yajcalu mis inuu u yeelayo, lahu shaygaas, Rabbii, Rabbigay, amadan, yool dheer inuu u yeelayo, ma ogi taa ku dheh. Qiyaamaha aniga idinkaba midna ma ogin Alla suu yeeli doono. Wakti dheer muu keeni doonaa, ma hadeer uu keeni doonaa, ma ogi ku dheh. Ha, ma ogi ku dheh. Waa caalimu lghaybi. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa rasuul Allah, caalimu lghayb, qul shii xagga wila socota, caalimu lghayb huwa Allah caalimu lghayb, inta maqan Ilaah og wa, Ilaaha ka warqabo wa. Falaa yudhiru, ma muujinaayo, calaa gaybihi, Alla gaybkiis dushiisa, axadan, qofna uma muujinaayo, ilaa man, qof ma ogaye, irtadaa, uu ka raadli ahaaday unbuu gaybka u muujinayaa, oo min rasuulin, rasuula axadku ka raadli ahaaday oo weliba rasuula unbuu gaybka u muujinayaa. Fa innahu Allah yasluku, waa u gelinayaa, waa qaadsiinayaa, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa, wa min khalfihi, gadaashiisa, rasadan, waardiya adag ayuu Alle Qaadsiina uu yeelayaa, waardayaa loo yeelayaa hor i gadaal i geesahaba ka taagan oo waxyiga loo dhiibay in uu ka fakado ay shayaadiinka xadaan ayuu Alla ka ilaalinayaa. Liyaclama yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadaa. Liyaclama Alle inuu ogaado ayuu sidaas u yeelayaa. Yasluku ayaa lagu ciladaynayaa tacliilka xagga waay. Liyaclama Alle inuu ogaado, hortaba sooma ogeen haa, cilmigan waa cilma duhuur. Liyaclama Alle inuu ogaado ayuu Alla sidaa u yeelayaa, loo siinaya intaas waarday loo siinaya. Waayahay, an qad ablaqu anhu shani qad ablaqu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigooda risaalaadkiisa inay gaarsiiyeen Alla inuu ogaado saas u yeelaya. Wa axaada Alla waa koobay bimaa shayga ladayhim rusushaas, bimaa ladayhim rusushaas agtood inta ahaatay Alle ayaa koobay. Wa axsaa Alla waa koobay kulla shay shay kulligiis Alle wuu koobay, cadadan tiro ayuu ku koobay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa suuratu lmuzammil. Bismi illaahi Alla magaciisa waa maki. Bismi illaah Alla magaciisaan ku bilaabanayaa, Allihii arraxmaani naxariis guud naxariisa, arraxiimi naxariis gaar naxariisa. Yaa ayuha hoy almuzammilu midkan isdudubayow, qum illeyla habeenka istaag, ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iqra markay ku soo degtay mudda laga aamusnaa, naftiisaba buura intuu fuulo uu kor daydayo, markuu waayo waxbana wuxuu damcaayay inuu iska soo tuuro buurta, inuu iska soo tuuro hilo uu u qabo waxyiga. Markaasa Jibriila u soo dhowaanayo, markaasuu dhahaya rasuul Allah tahay, nabiyaa tahay buu dhahaya. Iyadoo saasay tahay Jibriil ayaa marka ku soo degay bayna samaa wal arda asagoo kursi ku fadhiyo. Markaasuu aayadan ku soo dejiyey. Markuu arkay horta waa orday dheh, guruu aaday. Markaasuu sariirta intuu isku tura wuxuu ihi zammiluuni zammiluuni, iduuduuba iduuduubuu yidhi. Markaa kadib aadan kusoo degtay, haddee malag mayaa reebay maro iyo guri midna. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, midkan isduuduubayow jiifkuma yaalle, habeenka istaag in yar ma ogiye. In yar, inta yar waa nus, nus un hurad nus soo jeed wa. Nisfahu habeenka nuska is istaag. Qaliilka in nus lagu jeedo kaasa ku fasiraya. Nisfahu habeenka nuska is istaag, oo inqus ka yare, minhu nuska xaggii ka yare, qaliilan in yar ka yare, oo saddex ka meel meel istaag wa. Ow zid kordhi calayhi thuludka korkii ka kordhi, saddex ka meel laba meel istaag. Warattil qur'aana qur'aankii cadde, tartiilan caddayn. Tartiilka waxaa layidhaahaa qur'aanku la kala dhigdhigo, xuruuftiisa la kala bayaaniyo, si toos loo fahamsiiyo qofka mustamica, qofka dhegaysanayo toos loo fahamsiiyo. Innaa anagu sanulqii waan ridaynaa calayka dushaada qawlan hadal ayaan dushaada ku ridaynaa thaqiilan culus. Qur'aanku waa culus yahay, sha'nigiisa culus. Inna naashi'ata alleyl habeenkii saacadihiisa, hiya naashi'adu ashaddu midii u daran waay, wadan waafiqitaan ku daran oo maqalka iyo qalbigoo la iswaafaqo taasaa ku daran. Habeenkii qiyaamuleelka qara'adaada toosaad u maqlaysaa tashwiish la'aan. Wa aqwamu taas ayaa toosnaan badan qiilan xagga dhihidda waaya, aqwamudaas ayaa toosnaan badan qiilan xagga dhihidda, hadalka toos loo maqlo taasaa ku fiican. Ina laka Rasuul Allah, waxaad leedahay fi nahaari maalintii sabaxan camal ayaad leedahay dawiilan dheer. Maalintii waad shaqaysataa, habeenkii cibaadayso waay. Wadkur isma rabbika, wadkur xus, isma rabbika rabbigaa magaciisa xus. Watabatal go ilay al xaggiis u go, tabtiilan go'itaan qof al u go noqo. Rabbulmashriqi, rabbulmashriqi ay huwa Allah, Allahu Allah rabbulmashriq mubtada usoo qadar, ay Allahu Allah rabbulmashriqi makaanu qorax ka soo bax rabbigiisa waay, waalmaqribi makaanu qoraxu dhac rabbigiisa waay. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, asaga ma ogiye axad gar laga caabudo ma jiro asaga ma ogiye. Fattakhidhu allahaas ka samayso wakiilan mid tala loo dhiibto ka dhigo oo tala saaro waay. Wasbir sabar calaa maa shay dushii ku sabar yaquuluuna ay leeyihiin aflagaadeed iyo dhibkay kuga hayaan u dulqaado. Waa qabla alamri biljihaad wa. Wahjurhum ka haajir hajiran haajirid ka haajir jamiilan wanaag badan oon eed eed aan lahayn, oon eed lahayn jamiilan. Waayahay, markay wax ku yeelaan iska dhaaf, ka haajir hajiran jamiilan. Wadarnii aniga iddaa iwalmukadibiina kuwa xaqa beeniyo dhexdanada ka bax waay, kuwaasoo ulinacmati barwaaqad u saaxiiba. Wamaahilhum sug qaliilan in yar sug dadka barwaaqada aan si unu nicmeeyey oo haddana qur-aankayga beeniyey dhexdanada ka bax waay. Ina ladaynaa agtanada waxa ahaaday ankaalan xargo xarko ee wajaxiima naar horayso ay agtanada ahaatay, iwa dacaaman raashiin daa gusatin ku margasho u saaxiiba oon la liqi karin, iwa cadaaban cadaab ay agtanada ahaaday aliman xanuunjiya. Yowma tarjufu alardu ee yastaqiru daalika calayhim, yowma maalin uu ku sugnaanayaa soo qadar, yowma maalin ayow agtanada cadaabkas ahaaday ayagana uu ku sugnaanayaa, yoonkaasoo tarjufu alardu ardadu ay gilgilinayso, waljibaalu buurihina ay gilgilinayaan. Wa kaanat iljibaalu jibaasha ay noqonayso buurihii kathiiban bacad ay noqonayso mahiilan shubmaya, buurtu waxay noqonaysa bacad shubmaya. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Innaa anagu arsalnaa waan dirnay ilaykum xaggiina dad yahow rasuulan rasuulan xaggiina u soo dirnay shaahidan markhaatiya afcaashiinoo dhan markhaati ka ah haddaad toosantiin haddii kalaba. Shaahidan markhaatiya calaykum dushiin markhaatiya kamaa arsalnaa saan u dirnay oo kale ilaa fircoona fircoon xaggiisa rasuulan rasuul saan ugu dirnay oo kalen xaggiinana rasuul u soo dirnay. Facasaa fircawnu fircoon waa caasiyey alrasuula rasuulkii loo diray waa caasiyey, nabi Muuse wuu diiday. Faakhadnaahu fircoon waan qabanay akhdan qabasho wabiilan aadu adag. Fakayfa sidee baa tattaquuna aad ooga dhowrsan karaysaan in kafartum haddaad bagaalowdaan yowman cadaab yowman ay cadaaba yowmin wa yoon cadaabkiisa sidaad ooga fakan kartaan, yoonkaasoo yajcal wildaana ilmaha yaryarka ka dhigaaya shiiban shiiban doqow ka dhigaa cero usoo bixinayo. Ilmaha yararka marka oon la dhalay murugadiyoon ka taalo way ciroobayaan. Wasamaau samada munfadirun mid asamaau samadii munfadirun mid dildilaacaysa way bihi yoonkaas dhexdiisa. Waayahay.
Kaana wacduhu mafcuula, kaana wacduhu, Alla yoohiisa wuxuu ahaaday, tilmaamtuu tilmaamay, ballanqaadku ballanqaaday wuxuu ahaaday mafcuulan, mid la falayon baaqanaynin. Ina haadihi midan tadkiiratun, waa waano. Midan waa midee aayadaha la akrinaayo waay, waa waano. Faman qofkii shaaa doono ittakhada waa samaysanayaa ilaa rabbihi, rabbigiis xaggiisa ay u samaysanaya sabiila, jid u samaysanayo ilaahiisa gaaro, jannadiisa gaaro. Faman qofkii shaaa doona ittakhada waa samaysanayaa ilaa rabbihi, rabbigiis xaggiisa ayuu sabiilan, jid u samaysanayaa, allihiisa gaarsiiyo, raadlahaanshihiis gaarsiiyo, jannadiis gaarsiiyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.